Qaybtuna qayb saddexaad wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo qaybtuna qayb saddexaad, waa 2dii bishii saddexaad 2021. Ee militariga dalka Ethiopia ayaa waxaa iyaguna ay xidheen oo xabsiga u taxaabeen wariye ka tirsan BBC da oo ku sugnaa gobolka Tigreega, siday wararku sheegayeen. Girma Gebru oo u shaqeeya laanta Tigreega ee BBC da ayaa laga qabtay isaga oo ku sugnaa mukhaayad cunto gobolka ku taala xarunta u ah ee Makale la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhowr qof oo kale lala xiray. Wararku waxay sheegayaan in idaacadda BBC da oo berihii ugu dambeeyey oo dhan jebisay heshiisyadii TPLF tala lahayd, iyadoo aan ka warrami jirin BBC du dhacdooyinkii foosha xumaa ee TPLF ay samey jirtay, islamarkaana sanduleysneed, sidoo kalena lagu tilmaamay inay gobolada Geeska Afrika oo dhan ay heshiisyo kula jirto, ayaa berihii ugu dambeeyey waxa ay bartilmaameedsanaysay xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kalena waxay berihii ugu dambeeyey oo dhan warbixino guracan ay BBC du ka diyaarinaysay afafkeeda oo dhan dalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay in qalalaase xoogan uu ka soconayo. Wariyahan la xiray ayaase la sheegaya in uu mar kale soo celi doono khilaafkii laga heshiiyey ee BBC da iyo dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia ayaa ururkeedii TPLF ka haysan jiray xilligii Meles Zenawi waxa uu ku dhici jireen markaasi dambiye aad u waaweyn oo gobood fallaa, kuwaasoo BBC du ka warrami jirin. Sidoo kalena haatan dalal badan oo Geeska Afrika ku yaala ayayse BBC du ka warramin, oo ay ku jirto dalka Uganda iyo dalal kale oo gacan bira ku haya dadkooda. Waxaana la sheegaa in marka ay dalalku liicaan amni ahaan inay BBC du ka faa'iidaysato. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gandare oo dhan. Ee amiirka dalka isaguna dalka UK, amiirkii qabay ama haweeneyda dalkaasi ka ahaa boqorada qaba, Amiir Philip, ayaa waxaa la sheegay in cusbitaalkii lagu hayay laga saaray kadib markii loo gudbiyey cusbitaal kale, inkastoo goobta war ka soo baxay Buckingham Palace. War qoraal ka soo baxay ayaa la sheegay in xaaladiisu aysan darsan 99 jirkan oo bisha June noqon doono 100 jir haddii uu gaadho, sida uu sheegayo markaasi cusbitaalka King Edward oo laga qaaday. Cusbitaalka King Edward ayaa laga qaaday, waxaana loo qaaday cusbitaalka loo yaqaano St Barts, kaasoo bartamaha ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Waxaa la aaminsan yahay in xaalado dhinaca wadnaha oo uu qabo iyo weliba waxaa la yidhi infection ama markaasi caabuq lagaga arkay qeybo kamid a jirkiisa laga dawee doono, halkaasoo la aaminsan yahay in cusbitaalkaasi uu yahay kan ugu wanaagsan ee dalka Britain ku yaala dhinaca dawooyinka arrimahaas la xidhiidha. Hagaag daawadayaale, dalka Maraykankuna waxa uu ku dhawaaqay in uu gaadhay markabkooda cawaandiga ah ee la yidhaahdo USS Winston uu gaadhay magaalada Port Sudan ee xarunta dalkaasi Sudan ee dekada ah, waa dekada u ah dabcan dhinaca dekada wey xarunnimada ee xarunta waa Khartoum. Waxaana uu markabkan oo badda magaalada badda cas ee istaraatiijiga ah ayuu wuxuu noqonayaa markabkii ugu horeeyay ee Maraykan leeyahay ee 25kii sannadood ee ugu dambeeyay halkaasi gaadhay. 300 oo kamid ah ciidamada Maraykanka ayaa USS Winston Churchill dusha ka fuushan, iyadoo oo markii halkaasi ay kasoo degeen ay salaan ka qaateen qaar kamid ah cutubyada ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan ee militariga, gaar ahaan kuwa badda. Waxayna goobtaasi ay halkaasi sidoo kale kasoo degay taliyaha ciidanka waaxda lixaad ee Maraykanka oo khudbad halkaasi uu ka jeediyey uu ku tilmaamay inay doonayaan inay arkaan dhaqdhaqaaqa dhinaca wanaagga ah ee dalka Suudaan ka soconaya. Admiral Michael Pacey oo agaasimaha guud ee waaxda dhinaca ciidanka Maraykanka ee 60 Fleet la yiraahdo ayaa waxa uu yidhi: "Sababta aan halkan u joogo maanta waxa weeye inaan wax badan ka ogaado wadankiina iyo horumarka dhinaca iskaashiga ee labadeena ciidan," ayuu yidhi. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Suudaan qeybta badda ayaa isaguna halkaasi khudbadu ka jeediyey. Wuxuu sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay arkaan ku dhawaad 30 sannadood in Maraykanku uu dib ugu soo noqday dalkooda. Cornel Ibrahim Xamed waxa uu sheegay in ciidanka dalkiisa uu diyaar u yahay wada shaqayn. Goorsii horeysay ayaa markab uu leeyahay dowladda dalkaasi Russia oo leedahay Grigorov waxa uu ku xidhay isla dekedan oo qarka kale uu kaga xidhan yahay, taasoo wakaalada wararka Interfax ay ku sifaysay in uu yahay tartanka xoogan ee bariga Afrika ka bilowday. Dhowaan ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in dalalka uu kamid yahay Ruushka iyo Shiina ay u darban yihiin inay saldhigyo military iyo cilaaqaad wanaagsan ay ka helaan dalka Soomaaliya, waxayna dhowaan ay ku sigteen inay codka diidmada qayaxan duldhigaan kadib markii Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku adkaysteen in lasii wado cunaqabataynta Soomaaliya ee dhinaca hubka. Waxaa sidoo kale la arkayay iyadoo dhowaan ay siyaasadaha dalka Soomaaliya ay ka dhex muuqanayeen dalalkan oo iyagu ah quudo dib usoo noqday. Dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa heshiis ay la saxiixdeen dalka Suudaan xilligii uu madaxweyne Cumar Xasan Albashiir uu talada haystay waxa uu ku saabsanaa ballaarinta dekada qeybta kale ku dhegan ee loo yaqaano Suakin, halkaasoo Turkigu uu ka maamuli jiray ama ka ilaali jiray dhulka barakaysan xilligii dowladda Cuthmaaniyiinta. Balse arrinta ayaa kala daadatay kadib markii militari gacan Leh isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay gacanta ku dhigeen dalkaasi. Dowladda dalka Maraykanku sidoo kale waxaa la ogaaday in balaayiin doolar oo khasaaraysay ama ku khasirtay tan iyo 2008-dii dhismayaal iyo baabuur laga tegay oo lagu burburiyey dalka Afghanistan, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca baadhitaanka waxyaalaha dhumay ee dhinaca dibudhiska dalka. 2.4 bilyan oo dollar iyo isku dar marka la eego ayaa lacag gaaraysa 7.8 bilyan oo dollar ayaa la sheegay in ay ku baxday dhismayaal laga dhisay dalkaasi, baabuur lagaga tegay iyo sidoo kale kuwa khasaaroobay, halka kuwa kalena la sheegay in ay lagu wareejiyey dadyow iyo weliba shirkado. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa la aaminsan in trilyan lacaga uu kaga baxay dagaalkii ay ugu yeedheen ololaha la dirirka argagixisada waxa ay ku sifeeyeen, kaasoo Afghanistan ay ku qaadeen 2001-dii, maalmo uun kadib markii weerarkii oo dhacay daaraha Twin Towers. Madaxweyne ku-xigeenkii Zimbabwena waxa uu warqadda iscasilaadiisa dhiibay kadib markii lagu eedeeyey in uu shukaansaday islamarkaana uu wax ka dayay gabadh la qabo. Kembo Mohadi ayaa diiday inuu eedeynta qabo, balse waxa uu sheegay isagoo dhowraya sharafta xafiiska in uu sidaas u sameeyey. "Waxaana sababtaan isku casilay waxaa weeye," ayuu yidhi, "maaha," ayuu yidhi, "mid ku saabsan fulaynimo, laakiin waa mid ku saabsan weeye inaan caddeeyo," ayuu yidhi, "inaan sharaf weyn u hayo xafiiska madaxweynenimada madaxweynaha oo aan ka tegay shaqada," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha dalkaasi Emmerson Mnangagwa ayaa soo dhaweeyey iscasilaadiisa, islamarkaana wuxuu sheegay in uu runtii ka xun yahay waxa qabsaday. Si kastaba noqotee, hadal maqal ah oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya isagoo naag waxyaalo badan kala hadlaya oo weliba haweeneydu ay sheegayso in la qabo, taasoo keentay ayaa layidhi in ay aada ugu faafto markaasi baraha bulshada. Halka nagala socotaan, daawada, wararkii wacaalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan ee dowladda dalkaasi Israa'iil waxa ay ku eedeysay in ay caddayn dheeraada u helayso in markabkoodii la gubay ee MV Helios Ray ee siday kumanaanka iyo boqolaalka gaari ee gawaadhida cusub ah ay ka dambeysay dowladda Iran. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yahuuda Netanyahu ayaa waxa uu ka digay in ay argosi subi karaan. Howlgalkan ayuu ku tilmaamay inuu ahaa mid iska cad, isagoo la hadlayay wargeyska iyo idaacadda loo yaqaano Kan Radio ee afka Israel ku hadasha. Waxa uu sheegay inay cadeymaha oo dhan markay soo dhammaystiraan ay imaan doonto la xisaabtanka. Shirkadda diyaaradaha Emiratesna waxa ay sheegtay inay ogoshahay inay dadka la duulaya diyaaradeeda ay saddex kursi karaystaan ama iibsadaan saddex kursi oo isku dhegan haddii ay doonayaan inay iska fogeeyaan dadka xanuunka faafaha daran ee COVID-19. War qoraal ay soo saartay shirkadda Emirates ayay sheegtay in ilaa $55 ilaa $165 ay ku kacayso saddex kursi oo isku dhegan inaad iibsato, islamarkaana aad seexato oo kuraasta caadiga ah ee economiga ah, sida ay sheegtay Emirates. Waxay sidoo kale sheegtay inay si wanaagsan ula shaqeyn doonto dadka doonaya in ay helaan meelo ayaga u gaaro oo isku kala bixiyaan. Shirkadaha diyaaradaha ayaa la sheegay in ilaa iyo bisha Abriil iyo bilaha May ay hoos u dhici doonaan dhinaca qiimaha duulitaankooda iyo la duulitaanka, maadaama xilliyadaas iskuuladu furan yihiin, halka bilaha May iyo June, July iyo August la filayo inta ka horeysa inay kor u kacaan. Shirkadda loo yaqaano iyaduna Oxford ayaa mar kale waxay ku iyo shirkadda Pfizer ayaa labada waxay ku dhawaaqeen inay ogaadeen in tallaalkoodu marka ugu horeysa waa tallaalkoodu waa laba jeer. Waxayna doonayaan dabcan meeshan tartan baa ku jira iyo fahan dhinaca markaasi dhaqaalaha baa ku jira, waa la ishoga tusaaleynaya. Shirkad la yidhahdo J&J, Johnson and Johnson, baa soo baxday oo tidhi qofka hal mar baa la mudayaa, kadibna wuu iska tegayaa meeshuu doonu adduunka ka gelayaa, xanuunka waa laga duray oo yacni waa laga duray. Taasi waxay meesha ka saartay in qofku uu meel uu ku xayirnaado inta uu qaadanayo laba jab ama laba jeer in la duro oo bil uu meeshaa fadhiyo ku khasbanaado. Shirkadda marka Johnson and Johnson si loogu jawaabo ayay cilmi kale inoo sheegeen hadeerta Pfizer iyo shirkadda Oxford. Waxayna leeyihiin waxaanu ku sameynay daraasaad in marka qofku uu cirbadda u horeysa qaato 80% uu ka badbaadsan yahay xanuun. Markii hore 50% bay sheegi jireen ya. Waxayna sheegeen in ay tan ku ogaadeen cilmi baadhis ay sameeyeen saynis yahano dalka UK u dhashay. Waxayna ku tilmaameen in UK ay noqon doonto meel dunida inta kale ka duwan, iyadoo 20 milyan oo qof oo reer UK ilaa hadeerta la talaalay. Waxayna ka digeen in se aysan taa macnaheedu ahayn marka xabadda koowaad lagu dhufto inaad iska tagto ama iska cararto. Dalalka reer Yurub ayaa ka fekeraya in ay soo rogaan waxa loogu yeedhay shahaadada talaalka, oo macnaheedu yahay inaad shahaadada talaalka sidato bedelka hadeerto shahaadada inaadan COVID-19 qabin aad diyaaradaha la fuusho. Taasaa lagu bedeli doona. Sidoo kale arrinta marka Yurub halkaa la iska dhigo, arrin kale oo Soomaalida aad u anfacaysa ayaan idin haya, gaar ahaan dadka cibaadada jecel ee doonaya inay booqdaan masjidka barakaysan iyadoo Rabadaan ugu soo beeganta. Waxaa jira khurfar mid, inkastoo si rasmiya warkaas maaha, laakiinse waa warar oo doris ay soo saarayaan dadka caafimaadka boqortooyada Sacuudi Arabiya. Maalin walba wararka aynu research gareynano ama baarano wax badan badan baad ku ogaanaysaa, wixii oo dhanna ma wada sheegi karno oo aad bay u badan yihiin. Marka arrintan waxaan ka faa'iidaysanaynaa maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, dad badan oo walaalaha muslimiinta, waayeel, waxgarad, kuwa dhexe ay mar walba jecel yihiin inay soo cimraystaan xilliga Ramadaanta, haddii Ilaahay idmo, iyagoo caafimaad qaba Ilaahay geeyo hana kasoo celiyey. Waxaa jira ayaa laleeyahay in ay dowladda Sacuudigu soo saari doonto in qof kasta oo cimro u imaanaya ama xajka u imaanaya sanadka laga rabo inuu istallaalo. Horta xajka waa la hubaa baa laleeyahayba in tallaalka lagu xidi doono qofka, laakiin.
Waxaa kasoo horeeya cimrada. Cimradan kasta inkastay mar walba furan tahay, macnaha inaad goorta doonto cimraysato. Haddeerta Sacuudigu way yar yahay dadka cimraysan kara, wuuna xadidan yahay ilaa xad, wuu xadidan yahay tiradaa yar. Dalalka qaarkoodna looma ogola in laga soo cimraysto, ay Soomaaliya ka mid tahay, ilaa intaan ku ogaa anugu intaan ogaa. Marka Ramadaanta haddaad doonaysa hadda inaad soo cimraysato, waa inaad hadda tallaalka raadsataa. Haddii aysan meelaha tallaalka soo gaadhay aadan joogin, warbaa kuu yaala. Dabcanna Ilaahay ha kuu fududeeyo, laakiinse waxaan hubaa in dad badan ay heli karaan hadday galaangal sameeyaan oo dalalka Afrika hadeerto bahalka waa la keenaya. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Tan iyo inta sarki doono, amaana Allah.